Dayax Dalnuurshe, cimaamadii waatan anigaa kuu keenay raaligelinta Goodgeesee, qaado. Wixii dhib ah oo ku soo gaaray sabar, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ku sabar. Ilaahay wuxuu dhaha qofka sabra ayaa sidkiisa hela. Waxaa leeya dhammaantiina u share gareeya. Waxaa rajaynaya Dayax Dalnuurshe fariintaa inaad iga gaarsiisa. Dayax Dalnuurshe, fariintan iigu share gareey walaalkee Dayax. Waxaa leeyahay raaligelinta wiilkaada Goodgeesay uu kuu soo diray waxaa rajaynayaa in aad aqbali doonto, isla markaana aad sabri doonto, raaligelintana aad qaadan doonto. Sidoo kaleente dadka social mediaha jooga ee dadka caanka ah isku diraayo, iska horkeenaayo, aflagaadadooda, dulmigooda, isku dhacooda ku farxayan, waxaa leeyahay walaalayaal, dhalinyarta is haysato waa dhalinyar Soomaaliyeed, waa dhalinyar walaalaheena ah, waa dhalinyar maanta u baahan in wixii wanaagsan loo sheego, wixii qaldana laga celiyo. Laakiin social media Soomaaliya qaar baa waxay u isticmaalayaan qaar qaldan, qaab qaldan, qaab aan loo dulqaadan karin, qaab maskaxdaada aysan gelaynin. Waxaa arkay dhalinyar badan oo social mediaha isticmaasha oo laisku diray, kuwaasoo laiska hor keenayo. Dad badan baa ay dhahay badbaadiyii fanka ummadda Soomaali, badbaadiyii shanta Soomaaliyeed, maadaamu aad tahay doorka nabadda ka qaado, adiga oo nabad ugu baaqaya dhalinyaradaas inay heshiiyaan, inay gacanta isgeliyaan, inay walaaltinimadii shalay ka dhexaysa ay soo ceshtaan, inay xumaatada iska daayaan, in isku dirka saddexaalaha warkiisa iska daayaan, in Soomaalinimadii, wada dhalashadii iyo wixii shalay ay ku heshiiyeen ay u soo laabtaan oo ay wada hadlaan, gacmahana isqabsadaan, wixii qaldana la saxo, wixii saxna saxooda lagu sii wado, islamarkaana isqabqabsiga iyo buuqa iyo dooda sidaas loogu gudbo. Laakiin waxaa arkaysaa dhalinyar Soomaaliyeed oo qabiil kicinaya, waxaa arkaysaa dhalinyar Soomaaliyeed oo dhalinyar kale isku diraya, waxaa arkaysaa dhalinyar Soomaaliyeed oo nin iyo naag isqaba inta ay dhexgalaan isku diraayo, kana shaqaynaya sidii ay ku kala tagi lahay. Waxaas waa qalad. Waxaa loo baahanya dhalinyar Soomaaliya haddii ay isdagaalaan doorka nabadoonnimada inaad qaadato oo aad dhexdhexaadiso heshiiskooda iyo nabadayntooda aad ka shaqayso, adigoo isku dirayn, adigoo cidna caynin, adigoo cidna wax ka sheegayn. Marka waxaa leeyahay walaalkee Dayax Dalnuurshe, ee wiilkaada Goodgeysay qaladkuu gala wuu qirtay, wuxuuna sheegay inuu raaligelina uu qaldanaa. Ma qaldamo waa Alla subxaana wa tacaala. Dadka social media joog warkooda inaa iska daysaan. Comment ku dhiiglayaal waa rufiyaano cadcad, anaa ku dhaa, warkooda lama dhagaysan karo. Qof walboo comment qoraa oo dad isku balamina, dad isku diraayo, dhalinyarta Soomaaliyeed in laisku diro oo ay isgacan qaad, dad walaalo ahaa shalay wada socday, wanaag ku wada socday, wanaag heshiis ku ah, walaaltinimo iyo ixtiraam ka dhexaysa, maanta adiga waxaa ku farxaysaa leeraa ku maray in iscaayaan, inay isdagaalaan, inay isku gafaan, inay israadsadaan. Waxaas waa qalad. Nin rag kale weligiis way isku dhici jireen, laba qof walaalo ah weligood way isku dhici jireen, haddana way heshiinayeen. Aniga oo baaq nabadeed diraayo, aniga oo badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed ah, baaq nabadoonnimo halkaan usoo istaagay, waxaan baaq u dirayaa saaxiibkay marna walaalkay alfanaan Dayax Dalnuurshe, badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliya baa cimaamada kuu keenay, cimaamada kugu tuuray, ku leh wixii dhib ah oo ku soo gaara dib u lah. Ku sala xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa aatee. Walaalkee Dayax, raaligelinta qaado aa leeyahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka cafiska badan. Marka walaalkee Dayax, cimaamadii waata waa keenay, raaligelintii wiilkaada Goodgeysay inaa qaado doontaa rajeyna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay walaalahaad isku diraysaan, wiil iyo waalidkiisa aad iska hor keenaysaan, naga dhaafo.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah, waxaana ku haynaa tigidhada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo daa, naga soo xiriir 060424538 ama 060424534 ama 060424535.